Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa soo gebagabeeyey kulan howleed lagu qiimeynayay waxqabadka waaxyaha dakhliga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Kulan howleedkan oo labadii cisho ugu dambeeyey socda ayaa mid 6 bilood la islamarkaana sanadkiiba laba jeer la qabto, waxaanay maamulayaasha gobollada iyo degmooyinka dalku kusoo bandhigaan waxqabadka xafiisyadooda, taasoo looga gol leeyahay in lagu kala ogaado xafiiska gaadhay ku talagalka dakhliga ee laga reebay iyo kan aanay u suuragelin, astaabaha keenay hoos u dhaca ama kor u kaca dakhliga, caqabadaha ka hor yimi xafiis kasta, iyadoona ugu dambeyntii mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo maamulayaasha gobollada iyo degmooyinka dalku wadaagi doona wixii talo iyo tusaalaha ee lagu wajahayo 6 biloodlaha xiga.
Sidii ka muuqatay warbixintii shalayto, 6 biloodlihii hore sanadka 2021-ka, yoolkeennii waxaynu dhaafnay guud ahaan 1% Waxaa dadaal dheeraada muujiyey qaybta cashuuraha berriga oo 15% iyagu ku daray intii laga rabay. Guud ahaan marka la eego dakhliga lixdii bilood ee sanadkan ee loo eego kii lixdii bilood ee sanadkii hore, waxaynu ka sarreynay 15%. Marka tirooyinkaasi runtii waxay sheegayaan dadaal badan iyo tacab badan oo la geliyey. Haddaan dib ugu noqdo munaasabadda, ujeeddadeennu waxay ahayd warbixin iyo xog isweydaarsi iyo iswargelin iyo abaalmarin. Warbixintii iyo xog isweydaarsigii shalay baynu samaynay. Maanta waxa weeye iswargelin iyo abaalmarin oo ay ka mid ahayd duruustii halkan laynaga siiyey ee ku saabsanaa compliance. Ujeeddada aynu leenahay guud had iyo jeer waxa weeye sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dakhliga qaranka oo aynu uga kor mari lahayn intaynu qoondaysanay. Dakhli ururintaasi waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan, laakiin laba u tiir dhexaada. Midi waa shaqaalaha, tiirka shaqaalaha iyo tiirka cashuur bixiyaha.
Ilaa shalay halkanaynu joognay, ujeeddada ugu weynna waxay ahayd kulankeennii qiimeynta 6 biloodla ahaa muddada dhexe ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Runtii shalay waxaanu dhegeysanay warbixinihiinnii, warbixino qiimo badan oo maxaan ku dhahdaa ay ka turjumaya howlaha shaqo ee runtii haysaan. Maantana runtii intii ka harsaneed warbixinaha iyo maxaan ku dhahdaa in maaragtay abaalmarintii iyo bogaadintii iyo dardaaran bay runtii u badan tahay. Marka ugu horeysa waan idinku bogaadinaynaa hawsha qiimaha leh ee shalay soo bandhigteen oo maaragtay muujinaysay saa uga soo baxdeen xilkii iyo hawshii aa u igmanaydeen runtii oo ah si xilkasnimo leh.
Waxaan si hordhaca idinku sii hambalyeynaynaa dadaalka ka soo baxay qiimayntii aad soo bandhigteen shalay, horumarka aynu ka gaadhnay dhinaca dakhliyada, yoolkii xagga dakhliga iyo yoolkii xagga dib u habaynta iyo yoolkii ma garanaysaayey guud ahaan nidaamka maamulka shaqaalaha ee 6da bilood ee hore. Waa taasi waa hambalyo hordhaca. Waxaan doonaynaa inaad si guud u xasuusnaataan eg halka loo socdo. Marka aad indhaha aad ku haysaan, waxay noo fududaanaysaa shaqa maalmeedkeenna dadaalkiinna sida aad u muujinaysaan. Marka hadafka guud ee wasaaraddu ay waddo amba waxaanoo dadaala ee howlee socda ee dowladdu ay hogaamin ay wasaaradda maaliyaddu ay waddo waxa weeyaan sidii nidaamka maamulka maaliyadda, public finance-ka waxa la yidhaahdo, sidii loo horumarin lahaa, dib u habeynna loogu samayn lahaa, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay.
Annagoo mid walba halkay ku habboon tahay halkeeda ka dhigna. Waxaan aad iyo aad ugu meelinayaa qaybta weliba imankaan aadka u wada shaqeyna ugu hawsha badan, cashuuraha beriga Hargeysa, annagoo si wanaagsan iskula haysana. Marka qofka cashuur diidka ee adag aanan nidaamkii loogu talagalay ama sharciga aan marinayn ku keenna xafiiskeega, annagoo u aqli celina oo qofka bini'aadankaa kolkaad u aqli celiso oo ogolaado cashuurta.
Qiimeyn waxaa la sameeyey, saad ogtihiin, qof walba oo shaqaale maanta wuxuu leeyahay job description buu leeyahay, wuxuu leeyahay work plan buu leeyahay uu ku howlgalo. Qof walba shaquu leeyahay cayiman oo uu ku shaqeeyuu leeyahay. Waxaa laga doonayaa qofka in uu shaqooyinkiisa si wanaagsan u qabsado kuna dhaqmo wixii la siiyey, tilmaamihii la siiyey oo dhan. Sidaad ogtihiin, sanadkii hore 2020 waxaa la sameeyey qiimeyn.
Ku salaysan isqiimeyn adigu ay soo qiimayseen. Laakiin sanadkan iyo waxa ka dambeeya oo dhan, qof walba waxa lagu qiimeyn doonaa waxqabadkiisa. Hawshii loo dirsaday ma ka soo baxay, ma gaaray yoolkii loogu talagalay, mise mayaba ka hooseeya? Taasaa lagu qiimeyn doonaa, insha Allah.
Cabdikariin Bushaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.